Hagaag daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan Hiiraanweyn. Waxaan ku guda jirnaa tibinteenna wararka ee maalinlaha ah. Warka degdega ee na soo gaaraya waxaa ka mid ah.
Dhammaan waa mahadsantihiin. Waa war-saxaafadeedkaas ama war murtiyeedkaas wasiirku maanta noo akhriyey. Waxaan la wadaagaynaa bulshada Soomaaliyeed, muwaadinka Soomaaliyeed, guulaha laga gaaray iyo horumarka laga sameeyey la dagaalanka argagixisada ah. Waa iskaashi wuxuu ahaa dhowrkii sano soo dhaafnay runtii iskaashadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya heerarkeeda kala duwan iyo shacabka iyo dadweynaha Soomaaliyeed iskaashigoodii, guulihii iyo maryihii ka dhashay oo hadda la wada arkayo. Marka dardargelinta aan isu wada sheegayno oon ku dardaarmayno waxay ahayd, cadowgu mar walba wuxuu la soo baxayaa tabo cusub iyo xeelado ayuu la yimaadaa. Marka inaan muwaadinkeena la wargeliyo oo lagu wargeliyo, digniinana loo diro cid walba oo mataqaana sharciga aan u hoggaansamin ama sharciga ag maraysa oo baal maraysa. Inaan bogaadino muwaadinka Soomaaliyeed, bulshada guud ahaan ee ganacsatada runtii u hoggaansantay sharcigana ku dhaqanta na aad baan u bogaadinaynaa. Waa wada shaqayn guud cadowgan khatarta ku ah dowladnimadeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna iyo dadnimadeenna ku ah in la iska kaashado, dhammaanteen iska wada kaashano ayaa wargelintan maanta loo sameeyey. Waxaa aada loo xoojinayaa wada shaqayntii, waxaa aada loo xoojinayaa iskaashigii, waxaa la rabaa in la daboolo wixii galdaloola ah oo kasoo bixi kara inay cadowga ka faa'iidaystaan oo ay usoo maraan. Waxaa noo ballan ah oo aan warmurtiyaadkan maanta usoo saarnay inaan dhammaanteen saacad walba iyo waqti walba iyo goor kasta ah inaan u taagannahay oo aanan marna indhaha aanan isku qabanin, leannahu cadowgeennu ma seexdo mana hurdo, annaguna ma ladi karno inta aan guulkama dambaysa ka gaarayno. Dagaalkaasu iyo halgankaasu wuu socdaa dowladnimada lagu xoojinayo. Maalgelinta argagixisaduna waxay ka tahay qayb runtii muhiim ah iyo naafayntiisa iyo wiiqidda awooddiisa inaan isugu wada tagno oo aan isku kaashanno. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin.
Waa ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada muuqaalka. Aragtidiina qaybta hoose faallada inagula wadaaga. Mahadsanideen.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.